Lagu diiday, xildhibaan baa ka dhacday, madaxweynea ka dhacday, caynkaas oo kale ah. Waa ayaan darro inteeda la eg weeye. Inay ka fikiraan bay ahayd ummaddan 20-ka milyan oo Soomaaliyeed sumcaddooda iyo sharaftooda inaynan meel looga dhicin. Marka waxaan odhan lahaa ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto waa in ay si xooggan ooga hor timaado. Annagu haddaanu Kenya joogno, ummadda madaxweynaheena Uhuru Kenyatta iyo majority leaderkeena Aadan Barre Ducaale iyo aqoon-yahanadeenna oon anigu maanta afkooda ku hadlayo, waxaan halkan ka soo jeedinayaa annagu against aan ku nahay waxa ay canaasiirtaa yaryar ay maxay ahayd ummadda soo dhex dhigeen. Insha Allahu tabaaraka wa tacaala waxaana halkan ka sheegayaa cidda ummadda Soomaaliyeed meelka dhaceeda u soo dhaqaaqda, Ilaahay baa dhakada ku dhufanaya. Wabillahi tawfiiq.
الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Arrintan hadda wax iga weydiiseen oo ku saabsan mooshinka laga keenay madaxweynaha dowladda Soomaaliya mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Horta warka iyo akhbaaraha aad ulama aanan socon labadan maalmood oo muxaadaraadkii aad aragteen iyo muctamarka iyo shirweynaha diineed ayaan ku mashquulsanayn, aniga iyo raggii kaleeto oo wadaadadaha culimmadaha meesha ila jooga. Laakiin warkan xalay soo duulay oo si kooban loo tusay oo ah in madaxweynihii dalka iyo jamhuuriyadda iyo astaanta Soomaaliyeed laga keenayo mooshin leeyahay la waa war aan la qaadan karin. Meeshii wax laga bilaabi jirayna maaha, meeshii wax laga sixi jirayna maaha. Soomaaliya muddo dheer bay waxay ku soo jirtay dhibaatooyin iyo rafaad oo dowladnimadeennii ay aad iyo aad hoos ugu dhacday adduunka, magaceennuna hoos aaday. Waxaa hadda muuqanayay ififaale fiican oo intii cabbaar ahba soo socday oo ah inaynu dib ugu soo noqonayno khariidada adduunka iyo maabka adduunka iyo kaalintii aynu ku lahayn adduunka haddaynu nahay ummadda Soomaaliyeed iyo dowladnimada Soomaaliyeed. Iyadoo halkaa u socoto waxaa la rabaa wixii dhaliilo ah adduunkao dhan waa la saxaaye sidii qaanuunka ahayd oo nidaamka ahayd in loo soco. Baarlamaan baa jira, waxaa jira in waxyaalaha laisla iskarayo ama laisla falanqeeyo. Haddii dowladdu ay wax ku qaldanto, baarlamaanku wuxuu joogaa inuu saxo, laakiin inuu dowladnimada oo dhan khalkhalgeliyo ma socoto, mana aha sidii wax loo sixi jiray. Haddii dowladdu heshiisii qalada ay gashay, haddii waxyaalo mucayan ah oo qalada ay gashay oo gaf laga sheeganayo ama gaabis laga tirsanayo, waa in la saxaa, wixiina lasoo buufgaraya. Inta lasoo caddeeyo oo biyinada la keeno oo burhaanta la keeno waa waxa loo sameeyey baarlamaanada. Laakiin sideedaba baarlamaankan oo awalba lagu qaadanayay dadka Soomaaliyeedna ay ku oggolaadeen dowladnimadoodii inay hana qaadato, ee aanay ahayn in dadka Soomaaliyeed mid mid u soo doorteen, iyaguna waa ogyihiin dadka baarlamaanka jooga way ogyihiin inaan qof iyo cod lagu soo dooran, Soomaaliduna inaanay mid mid u soo dooran. Meesha in wada laaluush iyo lagu wada yimaado iyo qof walba lacagtiisa iyo dantiis waa la ogyahay. Laakiin waxaasoo dhan waxa ummadda Soomaaliyeed indhaha ay uga laabanaysaa waxaasoo dhan oo jira, bal dowladnimadaadii iyo dadnimadaadii iyo maaragtay shakhsiyadaadii adduunka iyo kaalintaadii amay xoogaa soo noqotaa oo adduunka inagu gudaha waxaan doonnaa aan isku ahanay adduunka aan noqonaa la yidhaahdo dadka Soomaaliyeed waa taa dowladnimadoodii, waa taa madaxdoodii, astaantoodii, waa kaa calankoodii, waa kaas. Intaas weeye waxa dadka Soomaaliyeed ay u sabraayeen, waxaasoo dhan ugu sabraayeen, waxa ay og yihiin oo dhan oo jira oo meesha iyo waxa lagu shaqaysto iyo waxa maaragtay ka jira. Marka in haddana wixii la yidhaahdo dib ha loo celiyo, waxoo dhan ha laisla duwo oo guriga madaxiisa nin dantiisa waayey ama maaragtay jago waayey ama contract waayey ama maaragtay qandaraas waayey ama maaragtay dowlado shisheeye iyo dad shisheeye ay maaragtay soo maalgeliyaan, waxaas in lagu shaqaysto oo ummadda Soomaaliya mustaqbalkeeda 1500 oo dhallinyaro ah baa halkan fadhiyey, maanta qaacadan fadhiyey. Mid walbaa wuxuu jecel yahay dhulkiisa inuu wax ka noqdo, dalkiisa wax ka noqdo, dalkiisa uu tago ayuu jecel yahay. Haddii dalkiisii maalin walba lugta lagu dhegan yahay oo aan la rabin dowladnimada inay u hana qaado oo sharafi u hana qaado oo ummad is ixtiraamta oo kala dambaysa ay aanu lahayn, haddii saas la rabo sawirkaa in loo sawiro maalin walba, xaggee bay mustaqbalkoodu aadayaan dadkan iyo inta la mid oo Yurub iyo Maraykan iyo meel walba daadsan, Carabaha daadsan laga soo celinaya, xaggee bay aadayaan? Annagoo dhan baa waxaanu hiyi u qabnaa dalkayaga inaanu si nabada u tagno oo aanu u joogno.
Intii dowladda lagala shaqayn lahaa, dowlad walba qalad way leedahay, laakiin waa in lagala shaqeeyaa wanaagga, waa in lagala shaqeeyaa horumarka, waa in la is ixtiraamaa, waa in la isqadariyaa. Midda kaleeto, dadkan hadda waxaan doonaya inay dumiyaan oo iyagu doonayo kursi keliya uu ka lumay, kuwa horey u soo qabtay iyo kuwa aan horey u soo qaban, kuwa horey u soo qabtay oo horey u soo maray kuraasta iyo kuwa aan u soo marinba oo uu kursi ka lumay oo madaxooda dhan aan ummad Soomaaliyeed ku jirin, oo aan dan Soomaaliyeed ku jirin, oo aan ummadda baaba'aysa oo dalkeeda iyo meel walba ku balanbashay aanay u muuqan, ee ay u muuqato keliya isagu see kursi ku helaa, isagu see jago ku helaa, reerihiisa iyo carruurihiisana meelaha iyo dalalka kala geystay oo aan ognahay oo la soconno oo guryaha ka qaata dowladaha kale iyo dadka kaleeto ay guryo u dejiyeen oo villooyin u dejiyeen oo qusuur ay u dejiyeen, ayana haddana dalkan inay ka shaqeeyaanin luga ku dhegigiisa inay ka shaqeeyaan wax ummadda Soomaaliyeed aqbalaysa maaha, wax raalli laga noqon karana maaha. Dadka Soomaaliyeedna waa inay waxaasoo kaleeto maanta ay ka dhiyaan qabiil aanu kala qaybin oo maaragtay gobol aanu kala qaybin, ee ummadnimadoodii iyo dowladnimadooda intaa yar ee u ifaysa ay ilaashadaan. Waxaan doonaya inay kala lumiyaan ay ka diidaan. Dadka Soomaaliyeed waa inay ka diidaan, waa in laga diidaa oo mooshinadan wax duminta ah oo laga bilaabayo ha la dumiyo iyo ha la ceyriyo iyo ha la saaro laga bilaabayo ha la joojiyaan leena. Ummaddana dan uma aha, laakiin wixii qaladahoo jira si wanaagsan ha la isugu sheego, hana la caddeeyo, hana la soo caddeeyo, kitaabkiisa ha la keeno. Meeshii laga caddayn lahaa bay joogaan ragga baarlamaanka jooga, xildhibaanada, meeshii laga caddayn lahaa bay joogaan. Ha ka soo caddeeyaan, ha ka saxaan baan leenahay ummadda. Annagu saasaan ugu naseexaynaya, saasaan ugu naseexanaya, saasaan u sheegaya. Haddii ay iyadu berri iyagu xaggee fadhiisanaya? Anigu waxaan la yaabanahay oo wax yaaba oo caqliga bani aadamka iyo adduunka uu isweydiinayo waxa weeye qofka hadda duminaya sharafnimada madaxweynuhu marka uu yahay maaha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, waa astaantii madaxnimada Soomaaliya iyo dowladnimada Soomaaliya uu isagoo kursiga ku fadhiya. Shalna nin kalea ku fadhiyay, doraad ka horraysana nin kalea ku fadhiyay, mid walba saasaa loo ixtiraamaya. Haddii aan loo ixtiraamin ee adigu aad saa u dumiso oo aad lugta ku dhigto oo aad dhaqaaqiisa diiddo oo aad sharafta ka riddo oo aad magaca ka riddo, adigu berri xaggee fadhiisanaysa? Xaggee fadhiisanaysa? Waa isweydiin. Kursiga aad fadhiisanaysa xaggee yaalla? Kursigii waaba dumisay, kursigii waaba baabi'isay, waa burburisay, aqalkii waa laisla dumisay, xaggee baad fadhiisanaysaa? Haddaadan adigu wax ixtiraamin, sidee u doonaysaa berrito in lagu qadariyo, in ummadnimo lagu qadariyo, in astaantii qaranka lagu qadariyo? War adduunku waa isqadariya. Intaasoo dowladooda cadaha ka daawanaysaan iyagoo isdiidan oo dad la diidan yahay shacabkooda intaa weliba dad la soo doortay ah baa haddana la ixtiraamaya, oo madaxweynimadooda loo ixtiraamaya, oo maaragtay hogaanimadooda loo ixtiraamaya, wixii qaladana loo sheegaya, wixii qaladana loo sheegaya. Islaamku mucaarado waa hadmi. Islaamku wuxuu yaqaanaa naseexo, waa laysu naseexayaa. Nabigu alayh slam wuxuu yidhi: addiinu nasiixa. Qulnaa liman? Qaala lillahi walikitaabihi walirasuulihi walia'immati almuslimiina wa caamatihim. Waxaa ka mid ah madaxda oo loo naseexeeyo, oo wixii qalada loo sheega, oo wixii saxa loo sheega, oo wixii run ah loo sheega, waa loo sheega, waana la saxaa, laakiin wax lama dumiyo, khalkhalna lama amro, ummaddana qabiil looma kala qaybiyo, lamana kala daro. Intaasaan anigu Soomaali ugu naseexaynaya, dadkeeda waxgaradka ah iyo ummadda. Maaha qof in la difaaco, laakiin waxaan rabnaa annagu dalkayaga inaanu si nabada ugu noolaan. Carruurtan meelaha daadsan oo dhulka ku balanbashan dhulkooda inay u noqon karaan, midda aanu doonaynaa middaas wey. Waddadeedii waxbaa ka muuqanayo, yaan la dumin oo lugaha lagu dhegin. Wabillahi towfiiq.
Adigu diyaar ma u tahay ka culimo ahaan inaad ka qayb qaadataan xalinta waxyaabahan oo dowladdii dhexdeeda ka dhacay?
Culimmadu mar walba diyaar bay u tahay, waana ka shaqaysaa, habeen iyo kulantaa, kuwa kale la kulantaa, dadka kale oo ka soo horjeeda la kulantaa, kuwa damaca madaxweynenimo ku jiray la kulantaa, shacabkana way wacyigelinaysaa, wayna la hadlaysaa. Diyaar bay u yihiin, miyay u ahaan waayeen? Iyo doorkoodii weeye, dadkao dhan bay u dhexeeyaan. Cid aan gaar annagu maaragtay u dhexeynayna ma jirtee, qadiyadda danta Soomaaliyeed iyo dalkan iyo diintiisa taasaana khusaysa, qofnama khuseeyo.
Jazaak Allah khayr.
Shukran. Doctor ku dar.
كلمة عامة دكتور، كلمة عامة.
Maya, ku dar waxay.
سهل.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد عليه أفضل الصلاة وأزكى التسليم. Markii horaanba waxaan u tahniyeyn lahaa Ansar Schools sida quruxda badan ay u soo agaasimeen muctamarkoodii koowaad ee ku aadanaa da'yarta. Marka la rabo in la baro ama la wacyigeliyo ama inay fahmaan waxay midnimo tahay. Kulanka maanta meesha ka dhacay oo da'yarta iyo mustaqbalkii ummadda isugu timid, runtii indal wuxuu caddaynayaa sida ay muhiim u tahay ummaddu inay urursanaato, midnimana ay yeelato. Marka waxaan rajaynaynaa masaajidku sidii kuwii hore ma aha. Dadku waxaad moodaa dadkeenan waaweyn meelaha aan xalaqaad ku soo qaadaba, laakiin da'yartu systemkooday leeyihiin. Marka system walbaba iyaga.
In walba ka qayb qaadateen. Ilahi subxaana wa tacaala miisaan xasanaatihin ha yeelo, dembigooda hala dhaafo. Wajazaakum Allahu khayran.
Jazaak Allah khayr.
Sheekh kama hadlo arrimaha.
Iska dhaaf, iska dhaaf, iska dhaaf.
Annagaa isu
Annagaa isu dhigayna.
Wallahi, wallahi.
Jazakum Allah khayran.